Isuduwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya, Master Mark Bowden, ayaa maanta soo gaadhay gegida dayuuradaha ee magaalada Burco, kaasoo ay wehelinayeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Master Mark Bowden markii uu soo gaadhay garoonka dayuuradaha ee magaalada Burco, waxa uu markiiba ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayey dhisme jid cusub oo laamiyo hay-adda Havoyoco ay ka dhistay bartamaha magaalada Burco, kaasi oo uu xadhigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Togdheer. Intaasi kadib, Master Mark Bowden, xidhiidhyaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha bani'aadanimo, waxa uu booqashadiisii ugu horreysay ka bilaabay xarunta hay-adda waddaniga ee Soyfo oo lagu hayo ilaa 142 dhalinyarada khatarta u nugul oo hay-adda Soyfo ay u wado barnaamij dhaqan celina. Madaxda hay-adda Soyfo oo ay wehelinayaan madaxda sarsare ee dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa ku qaabilay xaruntaasi, waxaana uu qolqol u galay Master Mark Bowden galaasada ay wax ku baranayaan dhalinyaradaasi dhaqan celinta lagu wado ee laga badbaadinayo khataraha kusoo foolka leh, kuwaasi oo barnaamijka ay bartaan afka qalaad loogu yeero Youth at Risk. Waxaana ay madaxda hay-adda waddaniga ee Sayfo ay jaanis fiican u heshay inay u soo bandhigaan Master Mark Bowden, sarkaalkan Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee sarkaalkan Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimo ee mucaawimooyinka dalkan Somaliland iyo Soomaaliya, in ay u soo bandhigaan barnaamijka horumarineed ee ay ka wadaan gobolka Togdheer, iyaga oo markii dambena Hotel City Plaza ku guddoonsiiyey abaalmarin ay ugu tala galeen sarkaalkan. Sidoo kalena intii uu ku guda jiray booqashadiisaasi ku wajahan hay-adaha waddaniga, waxa uu booqday hay-adda Soydafo oo ka mid ah xarumaha ay ka socoto mashruuca dhaqan celinta dhalinyarada khatarta u nugul. Hay-adda Havoyoco ayaa iyaduna ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee uu booqday isuduwahan Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimo dalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana intii uu ku sugnaa kormeerkiisana uu la sheekaystay dhalinyaradaasi dhaqan celinta lagu wado, iyagoo uuna soo gudbiyey dhalinyaradu duruuf kasta oo ku xayndaaman iyo weliba waxay xilligan martida uga yihiin Qaramada Midoobay. Ugu dambayntiina waxa uu booqday mashruuc lagu dhisayo Gebyan, kaasi oo biyaha lagaga difaacayo magaalada Burco oo ay wado hay-adda Havoyoco, kana mid ah mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka wado gudaha magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Isuduwahan Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimo waxaa kormeerkiisan ku wehelinayey barasaabka gobolka Togdheer iyo weliba duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba, isaga oo markii uu soo dhammaystay kormeerkiisana Hotel City Palace ee magaalada Burco warbaahinta ugu qabtay shir jaraa'id. Uu shirkaasi jaraa'id ku soo hadal qaaday ujeeddada safarkiisa, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa mid nuxurkiisu yahay inuu Burco ka furo xarun cusub oo ay Qaramada Midoobay leedahay iyo inuu soo eego mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka wado gudaha magaalada Burco, gaar ahaan mashruuca ay ugu yeedhaan Youth at Risk oo ah mashruuc lagu badbaadinayo dhalinyarada khatarta u nugul, kaasoo ay hay-adaha waddaniga ay ka wadaan magaalada Burco, gaar ahaan hay-adaha Soyfo, Soydafo, SYS iyo Havoyoco. Master Mark Bowden ayaa mar wax laga weyd abaaraha iyo kaalinta ay ka qaadan karto Qaramada Midoobay iyo inay wax qorshaha ka leedahay xilligan, ayaa waxa uu tilmaamay inay Qaramada Midoobay ugu tala gashay mashruuc ballaaran dalkan Somaliland, kaasoo ay kala kaashanaya hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee NERA, islamarkaana xilligan la bilaabi doono, buu yidhi Master Mark Bowden. Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland.